In aanu dhallinyarada xaafadda markana aan ugu iman jirnay nimanyo naago iskula jira. Dee wallaahi aad buu dayacay, dowladduna waxba kama qabato. Markaa dee waxaa loo baahan inay dowladdu si degdeg masaajidka wax uga qabato.
Maxaa helay masaajidka? Walaa in badan buu dayacnaa, imika waa 3 sano intuu dayacan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal qaali ku xijin kiisa kuna soo markale muuqaalka haddii cusub soo subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like garay fadlan, ha bixin adoo muuqaalka noo like garay kula hadlaya soo laabo muuqaalkan like noo saar haddii cusub tahay soo dhawow. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan waa muuqaal la yaab leh. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waa muuqaal cadeynayo in diintii ay sii dhimanayso, misna dadkii ay diinta kasii tagayaan. Haddaba masaajid ku yaala magaalada Hargeysa oo ah masaajid laga guuray ayaa waxa uu noqday goob lagu tunto, raggii dumarka isla galaan, filimada galmada xaaraanta ay ku sameeyaan. Haddaba waa beedka Ilaahay, roogii waa laga qaaday, kutubtii waa laga aruuriyey, waxaa laga dhigay goob lagu tunto. Ayadoo masaajidka aan la dumin, masaajidka wuu ku yaalaa, calaamadihiisa dhan wuu leeyahay. Jaasti waa laga guuray, waxaana lagu bedelay goob lagu tunto. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Ugu horeenba ila daawada muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay masaajidkan jaarka masaajidkaanu nahay. Dee waxa weeyaan masaajidkan aad buu dayacan yahay, aad buu dayacay, dulmigiisuna wuyna wada hayaa. Waxa weeyaan waxa laga dhigtay de waxaan ku raggiyo naagaha isla gala kan waa deysaa xabadaa lagaga dareerin jiray. Waxaan ku gudaafad buu noqday. De waxaan ku yidhi markaa waxa weeyaan dowladda u taaleeyo diintii awqaafta inay wax ka qabtaan. Marka horena meel munaasib ku ah lagama dhisin, meel dooxa laga dhisay, meel waxaan ku aan u qalmin baa laga dhisay. Dee rabbaa qadaray, imkana waxa laga qabto de wuxuu ku qaraaboobay waa laga guuray. Markii la guuray dadka dhistay guureen ee la raray, dee cadowbaa waxaa helo waa la bililiqaystay daaqado iyo albaabo iyo waxaan ku haddaad aragtid daadku daaqaduhu gaadhsiisan yahay. Meel marka horeba wax laga dhisa muu hayn, allaase qadaray. Iminkana de waxaa laga qabtay dulmigiisu dee wayna wada hayaa. Haddaynu nahay dowladeenna iyo hadday diintii awqaaftii cid walba way haysaa dulmiga ka socda masaajidka.
Annagu waxaan nahay dhallinyarada ku nool xaafadan. Masaajidkan wallaahi aad buu dayacay. Waxaan u soo taagnaynan ogeyn in masaajidkan ayda lagu dhaqan jiray, in yararku ay xabagta la soo geli jireen, in habeenkii saqda dhexe ay aanu dhallinyarada xaafadda markana aan ugu iman jirnay nimanyo naago iskula jira. Dee wallaahi aad buu dayacay, dowladduna waxba kama qabato.
Yarkan aad maqashaan wuxuu leeyahay habeen walba saqda dhexe waxaan ku aragnaa rag iyo dumar iskula jiraan oo ku sameynayaan filimada galmada ah gudaha masaajidka. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Markaa dee waxaa loo baahan inay dowladdu si degdeg masaajidka wax uga qabato.
Maxaa helay masaajidka? Walaa in badan buu dayacnaa, imika waa 3 sano intuu dayacan yahay. Maxay hetay ayadaa lagu dhaqdaa, jiridaa isla soo gasha. Maxay hetay walaa aad iyo aad buu dayacan yahay. Markii horena dee meel munaasibkiisa lagama dhisinoo doox baa laga dhisay. Maxay hayday dowladda waxaan leeyahay iyo maxay hayday wasaaradda diinta iyo awqaafta si degdeg ah uga soo jawaabaan haddii la duminayo da haddii si kala odhanayaan.
Ani waxaa soo jeedin lahaa in la dumiyo, maadaama masaajidka laga guuray oo kutubtii taale iyo rooggii casaa ee yaalay dhammaan laga qaaday, haddana filmo galmo lagu sameynayo, haliska dumiyo. Laakiin magaca masaajida soo wato haddana in galmo iyo filimada anshaxdarada sine lagu sameeyo, dabcan waxaa laga dhexli karaa hoog iyo khasaaro.
Iminka 3 sanaa lagu tukan, 2018-kii bishii shanaad baa dadka laga reey, 31-kii Mey. Intaasoo dhan maxay haydayn dee kharaabad buu ahaa, aydaa gelaysay, jiridaa gelaysay, maxay haytay aydaa lagu dhaqanayay, daadkaa soo gelayay, kutubtii u qaatay, roogagii, wax kasta. Cid daryaashay cid dayactirtay midna ma jirto.
Raxiim, masaajidkana halkan uu ku dumiyey, jiingadii baa lagala baxay, taangigii dhex yaalay macal waa laga xaday, muraayadihii waa la jejebiyey, ragii naagaha habeenkii soo geli jiray. Markaa waxaa fiican in masaajidka meesha laga dumiyo oo meel kale laga dhiso.
Annagu jaarki baan nahay, jaarkan masaajidka jaarkiisaan nahay. Haddaanu nahayna masaajidkana dee dhib badan iyo cuqubo badan wuu dulman yahay. Aydaa lagu dhaqdaa, aydaa lagu dhaqdaa, aydaa laga soo saaro lagaga tegayba iyadoo shishan habeen ku jirto baktiyaysa ayaanu ka soo saarnay intaanu islaalaadino.
Xitaa gudaha masjidka isaga dhan waa wasaq, waa la wasaqeeyey. Ilaan goob sine lagu sameeyey oo nadaafad ahaanas xaggee ku aragtay? Masjidkii qurxanaa eber, kutubtii waa laga saaray, roogii waa laga baxsaday, taangiyadii waa laga baxsaday oo biyaha.
Kornay salaan dee masaajidkan si dhaqsaa wax loogu qabto, si dhaqsaa masaajidkan wax loogu qabto, diintii waqaafta ha u timaado insha Allah. Waxaanu baryaynaa si degdega Dee ama waashmaan iyo in la dayactiro, la hagaajiyo ama la dumiyo ayaanu ka baryaynaa, oo biyaa laga jabiyo. Iminkana biyaa ka buuxa, ha loogu soo dhaqso insha Allah. Waanu aad iyo aad baan diintii u qaafta inay usoo degdegtaa rajaynayna.
Dulmi baa ka dhici jiray, waxaa ka dhici jiray fusuq, inamiya hablaa meesha geli jiray, xabagtaa lagu cabi jiray. Meesha way nimco badnay, rabadaanta xaaraantaa lagu karsan jiray masaajidka. Dabeetna waxaanu doonaynaa wadaadadu inay aad iyo
Sidaa maqashaa, maamada waxay leedahay xitaa xabaqta, waxaa maleynayaa inay tahay qaad ay ka wadaa, qaad iyo wax walba iyo qamri lagu dhex cabaa xataa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Intaa ka badan muuqaalkatooda ma sii wadi karo, balse waxaa rabaa inaan dhaho culimmada Soomaaliyeed ee sharafta leh arrintan ha ka hadlaan. Arrintan arrin laga aamusi karo maaha. Tan waxaa laga dhexli karaa mucjiso, tan waxaa laga dhexli karaa halaag. Maxaa yeelay qoomyaal baa loo halaagayay sanab ay caabudeen. Ka waran markada masjid dhan oo ah beydka Ilaahay, gurigii Ilaahay ah, gurigii malaa'igta ah, ka waran oo zino lagu dhex sameynayo habeenkii saqdi dhexe, qamri lagu cawaayo, qaad lagu cunayo? Dabcan wax fiican maaha, wax la fududeysan karana maaha. Masjidkaas dib u dhisa, haddii kale iska dumiya, labadaas baa idiin banaan. Laakiin masjidka inuu meeshiisa ku yaalo lagu tunto habeenkii saqdi dhexe, qamriga lagu cabo. Maamada maqlaysin waxay dhahday xabaq taxta waa lagu cabaa, qaadkii sigaarka waa lagu cunaa, waa lagu tuntaa, rag iyo dumar baa isku balansadaan, because meel wuxuu ku yaalaa oo durdur buu ku yaalaa. Marka hala ilaaliyo sharafta diinta Islaamka. Ma garanaysaa, wax lagu kaftamo ama wax la siisan kara maaha. Marka culimada dee ha ka hadasho, culimada ha ka hadasho, masjidkan katarabiil iska mariya, haddii kaleeto dib u dhisa, labadaas baa idiin banaan. Marka arrintan waa arrin mucjisaa dhab ahaan. Waa isku nex markaan arkay muuqaalkan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Beedkii Ilaahay hadda guryihii baa badbaadi lahaa oo zinada lagu sameynaya, haddana beedkii Ilaahay ee sharafta lahaa ayaa lagu dhex tumanaya. Maxaa haray? Waxba ma harin. Marka Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahayna xaqa hana tusiyo. 2016-kii dalka Syria masjid sidaan camal ah baa lagu tuman jiray oo lagu sameyn jiray filimada galmada ah, rag iyo dumar baa isku balansan jiray. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a, ayada oo rag badan iyo dumar badan iskula jiraan masjidkii, misna filmo galmo ku sameynayo, ayaa waxaa dhacday in ay biriq ku dhacdo. Biriq samadaas ka yimaada ayaa ku dhacday masjidkii iyo dadkii ku jiray xilligaas sinada ku dhex sameynayo waa la waayay. Waadna aragtaan Syria waxa ka taagan. Marka waxaa idin dhihi lahaa arrintan ka dhiidhiya, ka hortaga inta aysan, ma garanaysaa, meel xun ay gaarin. Maxaa yeelay masjid Ilaahay oo lagu dhex tumanayo oo zino lagu dhex sameynayo wax fudud ma aha, ama wax lagu kaftami karo, ama wax intisaan loo eego laga sii jeesan kara maaha. Marka inta ay xaaladda dhowdahay ka qabta masaajidka Ilaahay. War sidoo noqda, bal eeg masjidka dhan wasaq, qajaclayaal, ilaan qamri baa lagu dhex cabaa, qaad ayaa iska dhex yaalo, sigaar la cabay, xabaq baa iska dhex taalo.
Waxaa ka dhici jiray fusuq, inamiya hablaa meesha geli jiray, xabagtaa lagu cabi jiray. Meesha way nimco badnay, rabadaanta xaaraantaa lagu karsan jiray masaajidka.